Good, waa ujeediinaan u malaynayaa topiga how to prepare for examination, sida aad imtixaan ugu diyaar garoobi lahayd. Waxaan filaya inaad arkaysaan. Haye, waa arkaynaa dhaabun hal qof hadho haddii aa ujeedid.
Ha, waa arkeyna, waa arkeyna.
Okay, good. Waxaan ka bilaabaynaa marka imtixaan sida aad ugu diyaar garoobi lahayd. Dabcan revisionka waxyaaba ku saabsan aan ka hadlaynaa. Waxaa suurtagala dhammaanteen inaan haysano wakti nagu filan oo aan muraajacada ku sameyno, ama waxaa suurtagal ah in aananba haysan. There is enough study done, maybe not. Waxaa suurtagal ah inaan haysano hadda wakti aan wax ku daraasayno, wakti aan revision ku qabanno, aan ku samayno oo aan buwaagti ku laabano, ama waxaa suurtagal inaan haysan, sababtoo ah dadka qaar waxay leeyihiin imtixaankii 4ta bisha waaye, dadka qaar waxay leeyihiin waa weli wakti lama soo sheegin, laakiin waxay u dhowdahay weli wakti rasmi ah oo imtixaanka la galaya lama soo sheegin. Haddii aanan weli lasoo sheegin waktiga, waxaan haynaa jaanis fiican oo aan muraajaco ku samaysano kula nimaadno. Haddii ay tahay xilliga dadka ay isla dhex maraayeen oo 4ta bish ay tahayna, maba haysano waktigii loogu talagalay oo aan muraajacada ku samaysan lahayn. Laakiin waxay u badan tahay in aan haysano wakti badan oo aan study ku samayno oo aan buwaagteennii iyo macluumaadkeennii aan ku noqono. Intaas marka waa wax dhici karo waaye. In hadafka ama fikradda la rabo inaad samaysid waxa waaye inaad aad u badisid waxqabadkaaga, performancegaaga inaad xoojisid. The idea is to max the performance. Fikradda aan rabno waxay tahay in qof kasta uu juhdi badan sameeyo, la yimaado, waxqabadkiisa uu labalaabo, uu aad u badiyo. Okay, revisionka adiga aad samaysid, muraajacada aad samaysid, waxay raad la taaban karo ku leedahay waxqabadka hadda aad samaysid, waxqabadka hadda aad register garaysid oo aad samaysid ayay raad ku leedahay. Marka waa in hadda revision badan aad la timaadaa. Okay, marka aan revision samaynayno, muraajaco aan samaynayno, waxaa nagala rabaa inaan ka bilaabno zero, start from the scratch, inaan ka bilaabno zero, inaan kasoo bilaabno la rabaa. Wax walba aan kasoo bilaabno in buugga baalkii ugu horreeyey inaad kasoo bilowdid ayaa la rabaa, oo aad kasoo bilowdid from scratch, aad kasoo bilowdid, start from scratch. Maahan in pageka ugu dambeeyey aad ka bilowdid. Waxaad ka bilaabaysaa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu bilowga ayaad ka bilaabaysaa. Start from scratch ayaa kasoo bilaabaysaa. Tusaale ahaan, hadda wax fiicanaad haysataan. Imtixaanaadkiina waxay ku imaanayaan 90% waxay ku imaanayaan imtixaanaadkii hore oo la galay ay ku imaanayaan. Mostly imtixaanaadkii hore la galay ama waad haysataan ayagoo PDF aad haysataan, ama annagaaba idiin soo dhignay ayaga oo muuqaala idiin soo dhignay. Marka scratch kasoo bilaabo, zero kasoo bilaabo. Haddii start from scratch macnaheedu waxa waaye zero kasoo bilaabo. Okay, wax kasta maaragta inaad hadda zero kasoo bilaawdid, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 10 ilaa 15 maalin, 10 to 15 days inay kugu qaadato. Okay, ma haynaa marka 10 to 15 days ma haynaa? Okay, ayadoo ay dhici karto 4 ilaa 6 ama maalin oo imtixaanaad ah in labada ama saddexda week ee soo socoto ay nagu soo fool leedahay. Waxaa suurtagal inaan heli karno 10 ilaa 15 maalin aan heli karno, suurtagal waaye, sababtoo ah lama sheegin hadda, ilaa hadda xilliga rasmiga wax ma balangareysno. Waxaa laga yaabaa markay bisha dhammaato ama 1da bisha oo kale ama labada, wax noocaas camal, in la yidhaahdo xilligaas ay imtixaanka la qaadayaan, oo ay dhici karto in la yidhaahdo 17da bishay dhacaysa, 18day dhacaysa July, 20kay dhacaysa, sidaas oo kale. Ayada oo la dhahay 1da July ama 2da July laga hadlay, lama dhihi karo 7 days lama qaban karo. So marka waxaa suurtagal ah 10 to 15 days inaan hayno. So 10 to 15 days, 10 ilaa 15 maalin way nagu filan tahay inaan la nimaadno muraajaco aan ka bilaabayno meeshii bilowga ahayd, from scratch aan ka bilaabayno, way dhici kartaa.
Good. Okay, waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa A3 sheet soo qaadanaysaa si muraajacada u bilowdid. A3 waxa waaye waxay ka weyn tahay A4 ay ka weyn tahay. Warqadan A4 aad taqaanid, warqad ka weyn soo qaado. Okay, ama chart weyn, warqad weyn oo warqadaha maaragta seminaarada lagu gala ah soo qaado, oo A1 ka xitaa soo qaado. Maxaa ku qoraysaa marka? All formulooyinka ugu muhiimsan. Tusaale, haddii ay xisaab tahay, haddii ay physics tahay, haddii ay chemistry tahay, haddii ay tahay biology, wixii formulooyinka. Formula waa qaacidooyinka, qaacidooyinka ugu muhiimsanaad ku qoraysaa. Ama haddii maadooyin kale ay tahay, termska, erayada ugu muhiimsan ee aad soo qaadatay iyo wixii la mid ah ayaa waxaad ku qoraysaa A3gaas ama warqadaas weyn oo aad soo qaadatay ayaa ku qoraysaa. Intaa marka aad samaysid, scan ayaa samaynaysaa the chart many times in your run up to the exam. Imtixaanka intaadan la gaarin dulmar ku sameey. Scan haddii lagu yirahdo, macnaheeda waxa waaye dulmar ku sameey chartiga aad samaysatay, warqaddii aad samaysatay waxaa ku samaynaysaa dulmar kooban ayaa ku samaynaysaa. Markii aad dulmartid oo wixii aad qoratay aad dulmartid oo aad dhowr jeer ku celcelisid, test your memory, test garee memorygaaga, test garee. See u test garaynaysaa? Isku day, now that you have scanned your chart, scan aad samaysay, waa dul martay wixii aad qoratay, okay, haddana mar kale make the whole chart again, mar kale haddana ku noqo, maskaxdaada ku qabo. Hadda, for example, waxaa ku jirta groupka Faadimo Daahir, Jaabir Cabdinuur, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, Maxamed, waxaa ku jira Maxamed Maxamuud, nin kale oo nambarkiisa 6763 tahay, waxaa ku jira Raxme Cabdi Cali. Haddii hadda inta magacyada hadda aan sheegay, aniga magacyada aan sheegay waa qabanaya. Haddii aan sheegay magacyadaas waa qabanaya, laakiin haddii aanan sheegin ma qabanayo. Good. So marka waxaad samaynaysaa scan marka aad ku samaysay chartigii, haddana mar kale ku laabo, mar kale ku laabo. Revisit the toughest. Waxaad samaynaysaa kuwa ugu adag haddana ku noqo, muraajaca ku sameey, meelaha ugu adag haddana fiiri. Okay, over the period of preparation, marka aad ku jirto diyaarinta, always keep in recording the tough, difficult question you encounter. Muraajaca samaynaysay, muraajacada markaad samaynaysay waxaad la kulantay kuwo aad u adag. Kuwa ugu adag hoos ka xariiqo, hoos ka xariiqo, hoos ka xariiqo. Marka aad dhamaysid ayagii haddana ku celceli, ayagii ku celceli. Good. Intaas ayaa laga rabaa inaad samaysid. Waxaa jira wax la yidhahdo unique, unique, unique-tan unique. Waxaa laga rabaa, U-da waxay u taagan tahay use your head, maskaxdaada ka shaqaysii, maskaxdaada ka shaqaysii. Good. N-ta waxay u taagan tahay note, note qaado, note qaado. Okay. I-da waxay u taagan tahay interval. Interval waxaa la yidhahdaa differencega u dhexeeya laba shay. Tusaale ahaan, saacadda hadda aan taaganahay waa 5 saac iyo 21. Waxaa lagu dhahay 6 saac iyo 21 ayaad leedahay imtixaan. Intervalka meeshaas u dhexeeya waa hal saac waay, hal saac waay. So marka intervalka waxa waaye waa inaad ogaataa timeka imtixaanka, xilliga hadda la joogo iyo xilliga imtixaanka la qaadi doono oo aad qiyaasatay. Waxaan qiyaasaynaa suppose 17da July oo kale aan qiyaasaynaa. 17da July ilaa iyo hadda waxaa u dhexeeya interval. Intervalkaasaa la yirahda. Ayada waxay u taagan tahay interval. Q-da marka waxay u taagan tahay question paper. Question paper waxa waaye waa warqado su'aalo aad ku qoratid. Then understand, fahm. E-da waxay u taagan tahay marka exercise ku sameey, ku celceli. Exercise macnaha waxa waaye practice ku sameey. Marka unique taas waxaa la rabaa inaad xifdisid, unique taas inaad xifdisidaa laga rabaa, inaad maskaxda ka shaqaysiisid, inaad note qaadatid, inaad ogaatid timeka aad haysatid, inaad haysatid question paper, warqado su'aalaha aad ku qoratid. Then wixii aad qoratay inaad fahamtid. Marka aad fahamtidna haddana faham keliya lama rabee, ku celceli. Marka timeka aad haysatid, marka intaas haddaa ku samaysid qaacidadaas unique taas, Qaado. Good. Okay, intaas markii aan aragnay, imtixaanka wuxuu leeyahay anxiety wax la yidhahdo, test anxiety, walaac. Hadda qof kastoo idinkeeda ka mid ah waxaa haysta walaac, murugo ayaa haysato oo uu qofka isleeyahay imtixaanka uu ka qabo, imtixaanka murugo uu ka qabo. Anxiety aa la yidhahdaa. Anxiety waxa waaye qofka walwal ayaa haayo, worry wax la yidhaahdo, walwal ama stress ayaa qofka haayo, stress. Okay, examka qof walba waxaa ka haya stress. Exam anxiety is defined, maxaa lagu qeexaa marka? Maxaa la yidhahdaa murugada ama stresska imtixaanka uu la imaanayo? Waa isbedel dabeecad ahaan, isbedel ku yimaado xagga dabeecadda oo ka imaanayo dareenka qofka. Adiga dareen ayaa kugu dhegan, dareen ayaa kugu dhegan. Dareenkaas marka wuxuu ku muujinayaa inaad walwashid. Qof kastoo idinka ka mid ah qoraalkan meel ha ku qorto, then nambaradan ha isticmaalo, nambaradan ha isticmaalo. Never waxa waaye one ayay u taagan tahay. Rarely, never waa weligeed, weligeyba waxa waaye waxba mi hayaan, waa anxiety mi hayaan. Rarely waa dhif dhif, sometimes mararka qaar, often inta badan, always had iyo jeer, waa isku soo dhow yihiin. So marka ama one aad siinaysaa qoraalkan aad qoratay, ama two aad siin doontaa, ama three aad siin doontaa, ama four aad siin doontaa, ama five aad siin doontaa. Tusaale, qofkan wuxuu leeyahay "I have visible sign", waxaan leeyahay calaamad muuqato, of nervousness, neerfaha ikaca, such as sweaty palms, waxaan ka dhididaa calaacalahan ka dhididaa, shaky hands, gacmaha gariira, and so on right before a test. Intaan imtixaanka la gaarin gacmahan ka dhididaa, gacmaha maaragta aan ka gariiraa. Okay, ama neerfaha ikaco. Calaamadan markaad ama never waaye oo one aad siin doontaa, ama two aad siin doontaa, ama three aad siin doontaa, ama four aad siin doontaa, ama five. Haddii one aad siisid, macnaheedu waxaa waaye calaamadan iskuma aragtid waaye. Okay, dadka qaar waxaa waaye "I have butterflies in my stomach before test", caloosha baalaley ayaa marka iigu wareeganayso. Soo marka imtixaanka ka hor intaan la gaarin, soo marka caloosha wax iga dhex wareeganayaan. Soo marka waxaa siin doontaa ama one ama two ama three ama four ama five. I feel nauseated before test. Waxa waaye qofka waxa waaye waxaa haya labalabaa qofka qabanayso, murugaa qabanaysa kale testiga kadib, marka qofka uu testiga galo waaye, ka hor testiga ka hor. I read through the test and feel that I do not know any of the answers. Waxaan akhriyay marka imtixaankaan akhriyaa, markaan imtixaanka akhriyo hal su'aal ah kama jawaabi karo. Qofaa dareensan macnaha, qofaa wuxuu dareensan yahay inuu markuu imtixaanka uu helo uusan ka jawaabi karin, waxba uu ka jawaabi karin. Qof waxa waaye "I panic before and during a test." Imtixaanka ka hor waa naxa, naxdin ayaa qabato, ama imtixaanka inta loo wada jiro waxaa qabata naxdin ayaa qabato. Soo marka ama one ama two ama three ama four ama five, adiga iscalaamadee marka, iscalaamadee sababa qofkaas qofkee tahay. Dadka qaar waxaa waaye "My mind goes blank during a test." Marka imtixaanka lagu jiro maskaxdayda dhan waxay noqotaaba faaruqay noqotaa. Soo marka testiyaa soo gashay, adiga imtixaanada hore u soo geli jirtay oo form twogaaga iyo form threegaaga iyo form onekaaga iyo imtixaan ayaa soo geli jirtay. Soo marka okay, samiicadda ha xirto qofka hadlaaya, samiicadda ha xirto. Okay, qofaa hadlaaya, fadlan samiicadda ha xirto. Okay, I panic, my mind goes blank during a test. Maskaxdeedana faaruq ay noqotaa testiga ka hor. Dadka qaar waxaa waaye I remember the information that I blanked on once I get out of the testing situation. Markaan imtixaan ka baxo, wixii aan saxay iyo wixii kalaba maba kala fahansanin, ma kala garanayo. Qof waa nooca. Qof wuxuu leeyahay "I have trouble sleeping the night before test." Imtixaan ka hor maba hurdi karo, maba hurdi karo. Okay, imtixaanka ka hor hurdo igamaba soo dhacaysaba. Good. Dadka qaar waxaa waaye I make mistake on easy questions, su-aalaha fudfudud ayaanba khaldaaba, or put answers in the wrong place, ama jawaabaha meel khaldan ayaan dhigaa. Okay, dadka qaar waa dabeecad sameeyihin. Dadka qaar, I have difficulty, waxaa igu adag choosing answers, inaanba jawaabta doorto waa igu adag tahay. Marka adiga marka test iska qaad, inaad qoratid test iska qaad. Qof walba calaamadahaas wuu leeyahay, mid unbuu leeyahay. Marka ama one ay ku noqon doontaa, ama two ay ku noqon doontaa, ama three ay ku noqon doontaa, ama four ay ku noqon doontaa, ama five ayay ku noqon doontaa. Marka insha Allahu videogu waa record garaysan yahay, adiga ku celceshan doontid. Okay, imtixaanka waxaa jira, wuxuu leeyahay laba qaybood: objective exam iyo subjective exam. Imtixaanka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo objective exam iyo subjective exam. Objective exam iyo subjective exam ayuu leeyahay. Objective exam waxaa la yidhahdaa imtixaanaadka true and false iyo multiple choice waxaa la yidhahdaa objective exam. Soo marka imtixaanaadkiinana waxaan qiyaasayaa inuu u badan yahay true and false iyo multiple choice inuu u badan yahay ayaa dhici karto. Okay, haddii aad aragtid marka objective exam aragtid oo true and false and multiple choice ah, kuwaana samaynaysaa. Here are some helpful tips when writing an objective exam. Markii imtixaan true and false ama multiple choice aad ka shaqaynaysid, talaabooyinkana samaynaysaa. Kow, survey sameeye the entire exam first. Imtixaanka oo dhan horta survey ku sameey. Ha ku degdegin, jawaabta ha ku degdegin. Horta survey ku sameey to see what kind of question are being asked, su-aasha lagu weydiiyey si aad u ogaatid. Okay, lengthiga inta ay la-egtay su-aasha si aad u ogaatid. Marka survey ku sameey oo isha la mar dhexmar dhexmarmari. Okay, quickly budget, isla markiiba qoonday how much time you will spend on each question. Su-aal kasta meeqaa kaaga bixi doonta? Okay, su-aal kasta meeqaa kaaga bixi doonto? Timeka kaaga bixi doono meequu la mid yahay? Haddii uu go'o, kusoo laabtaya. Haddii uu Zoomka uu go'o, 40 daqiiqo waaye. Marka marmarka inuu go'a laga yaabo. Hadduu go'o, hore kaga soo laabta. Okay, a quickly budget for how much time you will spend on each question. Su-aal kasta meeqa time oo aad u qoondaynaysa u qoonday. Read over each question carefully. Su-aal kasta si taxadar leh u akhri. Si fiican meeshaan u fiirsa. Marka answer easy questions first. Su-aasha ugu fudud ka shaqee, and save time and build confidence, iskuna kalsoonow. Okay, midda koowaad waxa waaye, fiiri su-aalaha midda ugu fudud ka shaqee, su-aasha adag reebo. Okay, su-aasha adag reebo. Then adiga isku kalsoonow, confidence yaa laga rabaa. Haddii ay suurtagal noqoto seminar oo live ah oo qofka hadlaaya ha iska aamusiya microphoneka iska xiro qofka hadlaaya fadlan. Okay, si fiican u dhegeyso. Answer easy questions, su-aasha ugu fudud ka shaqeey. Okay, and build confidence, isku kalsoonow. Haddii ii suurta gasho live seminar oo kalsoonida nafta sideed ku abuuri lahayd, self confidencega sidee ku abuuraysa, sidee waxa waaye attitudekaaga aad ku dhisaysaa, sideed u noqonaysaa qof isku kalsoon? Haddii ay suurtagal ii noqoto, seminar live ayaan ka qaban doonaa. Marka imtixaanka, easy question first, su-aasha ugu fudud ka jawaab marka ugu horeyso. Good. And then circle any question you have difficult. Su-aala kugu adkaatay, su-aasha kugu adag circle garay, wareeji, qalin qori soo qaado, wareeji, so you can go back, si aad ugu laabatid, at the end of the exam, imtixaanka markuu dhammaado si aad ugu laabatid, wareeji. Macnaha si aad u fahantay hadhow su-aashan kama soo jawaabin, si aad u dheer qalin qori yar iyo tirtira marka hore soo diyaarso, wareeji su-aasha kugu adkaato. Su-aasha fudud ka jawaab, tan adagna goobo geli, circle ku samee. Okay, marka kugu adkaato. Multiple choice marka uu yahay, mid kasta gooni u akhri, then ogow haddii true or false ay tahay, wixii true and false iyo wixii multiple choice kala ogow. Guess if you don't know. Tusaalahaan waad garan weysay marka aad ku laabatay, wixii kugu adkaaday waad garan weysay, so iska qiyaas, iska qiyaas, ha ka tegin, blank ha ugu tegin. Guess if you don't know, qiyaas haddii aad garan karti in kale.
Meesha marka si fiican u fiiri. Ardada inta badan imtixaanka markay dhameeyaan oo imtixaan fudud way isla yihiin, horey ka dhiibayaan warqadda, way soo baxayaan si ay dadka ugu sheekeeyaan oo ay dhahaan saan u ahaa imtixaanka. Weliga ha samaynin. Leave yourself at least 15 minutes, 15 daqiiqa soo reebo, at the end of the exam, imtixaan markuu kaa dhammaado, 15 daqiiqo ugu yaraan fadhi, to review your answers, si aad dib ugu fiirisid jawaabahaaga, and ensure, xaqiiji, you do not make any silly mistake, su'aal xun, su'aal maaragtay khalad nacaseed inaadan samayn. Bal marka qaar su'aal iska fudud ayaad khaldaysaa. Marka waxaa la silly mistake inaadan samaynin hubi. Marka 15 daqiiqa imtixaanka waa dhamaysay, 15 daqiiqa ugu yaraan fadhi, firfiiri imtixaankaagii, dib u fiiri. Inta badan ogow, way degdegaan ardada. Haddii aad degdegi jirtay, hadda fiirso. 15 minutes soo reebo, 15 minute soo reebo ee review ku samee imtixaankii, ku noqo. Good. Okay, essay ku haray. Imtixaanka markuu essay yahay, essay waa taqaanin, waxaa lagu qorayaa cutubaa lagu qorayaa, cutub ayaa lagu qorayaa. Cutubkan waxaa lagu leeyahay ama paragraph lagu qorayaa, paragraphkan ka jawaabaa lagu leeyahay. Hadda ka hor videoyaal aan soo dhigay waxaa ku jirtay sida essayga loo sameynayo. Imtixaan aan sameynaya, imtixaankaas waxaa ku jiray sida essayga loo sameynayo. Okay, paragraph iyo waxaas maxay kula duwan yihiin? Waxyaabahaas horaa soo aragnay. Good. Marka haddii imtixaanka uu yahay essay uu yahay, imtixaanka hadduu yahay essay uu yahay, akhri, read over the entire exam. Adoonan akhrin ha ka jawaabin. Please fiiri, akhri. Marka akhrisid, waad fahmaysaa sheekada halkay u socoto ayaa fahmaysaa isla markiiba. Sida tii hore oo kale, quickly budget for the amount of time you will be able to spend on each question. Su-aal kasta timekii aad ku dhammayn lahayd on day. Number question exactly to match the question number. Number u samayso gaar ah si aad nambarada aad mid walba aad ugu shaqaysid. Outline la sameeyaa, khalfoof, outline samee oo essay waxaa ka shaqaynaysid, paragraph ka shaqaynaysaa. Paragraphka marka waxaad samaysaa ereyada muhiimka ah ayaad qoraysaa. Soo markaad outline samaysid, outline waad ogtihiin, paragraphka waxaa waaye waa qof oo kale oo leh madax iyo calool iyo lugo. Madaxa waa introduction, waa hordhaci. Caloosha waa wixii laga hadli lahaa. Lugaha waa closingkii, gebagabadii. Marka outline aad samaynaysaa, outline ayaad samaysanaysaa. Pay attention, pay attention to the keywords. Waxaad fiirisaa ereyada muhiimkuga ah, tixgelin siiyey. Qofka microphoneka uu furan yahay xirto. Pay attention to keywords, tixgelin sii ereyada muhiimka ah. What you have been asked to do, waxa lagu weydiiyey, ereyada muhiimka ah attention sii. Ka bilow introductionka, ka bilow introductionka, hordhaca ka bilow. Okay, introductionka ka bilow, hordhaca ka bilow. Start with an intro, introduction ka bilow. End with a conclusion, gabagabadana gey. Su-aal kasta oo waxaa idin sheegay essayga ama paragraphka in ka soo qaad, adi iska soo qaad madaxa oo ah introduction, caloosha oo ah wixii laga hadli lahaa, lugaha oo ah closing. Macnaha waxaa introduction, body iyo conclusion. Soo marka in aad sidaas u qondaysid, outline samaysatid, ereyada muhiimka u ah aad samaysatid. Good. Then answer question directly, si toosa su-aasha u jawaab. Don't beat around the bush, bacaadka qoorsagaaraha ku qabanin oo meel cidla ah jawaabta hala aadin, meel cidla ah jawaabta hala aadin. Leave time at the end, waqti soo reebo dhammaadka si aad spellingka, hingaada, khalad ma u qorta ereyga, grammar mistake, naxwi ahaan ma khaladay. Okay, ideadaada sidee u muuqatay? Waxaasoo dhan iska fiiri. Imtixaan isu ku jiran essay ma lahan. Soo marka waxaa samaynaysaa time soo reebo, fiiri khaladaadka spellingka, hingaada sameey. Okay, wixii hingaada oo kale. Okay, dadka qaar microphone videoga iska xiraan. Okay, wixii grammar ah iska qaari.
Marka ideadaadana fiiri. Okay, gabagabaan ku jirnaa, gabagabadii baan maraynaa. Imtixaanka hore, imtixaankii waxaa imaaday, wax baad soo samaysay, muraajacaad soo samaysatay, waa soo dadaashay, imtixaankiyaa soo dhowaaday. Imtixaanka markuu soo dhowaado oo imtixaanka marka la galaaya ah ka hor, don't panic, ha nixin. Okay, when you are sitting on exam, imtixaan markaa fadhisid, it's okay to be nervous, sax waaye, neerfahaaga wuu kacayaa, but try not to panic, laakiin isku day inaadan nixin. An open book exam is another form of intellectual analysis. Imtixaanaad marmarka qaar furan oo jiro, open book. Adiga open book ma helaysid. Haddii open book imtixaan laga qaado, qaab loo analyze karaya jirto. Marka it's not very different, kama duwan marka, from preparing assignment at home. In open book hadduu yahay, assignment aad guriga ku diyaarinaysid kama baxsan, laakiin adiga waxaa laga hadlaa meeshan uu isku soo duub imtixaan oo idil. Okay, only take in what you really need. Imtixaanka waxa aad u baahan tahay keliya soo qaado, waxaadan u baahnayn ha soo qaadanin. Waxaad u baahan tahay note garayso, ha kasoo tegin. Hadduu noqon lahaa qalin biirkii, hadduu noqon lahaa qalin qorigii, hadduu noqon lahaa tirtirihii, waxyaabihii soo qaado. Okay, imtixaanka ka horena eat something, wax cun. Adoo gaajaysan imtixaan ha gelin, please. Ogow, adoo gaajaysan imtixaan ha gelin. Okay, adoo gaajaysan imtixaan ha gelin. Arrive in a good time. Imtixaanka waqti fiican imow oo ha soo daahin. Haddaad soo daahdid, macnaheeda maxaa waaye? Adoo daalan oo gariiraayo oo maaragta sharaynayo oo timeka kugu socdaa soo galaysaa. Marka waqti ka hore imow. Okay, avoid panic talk. Ka fogow hadallada naxdinta leh oo ardada kale imtixaanka ka hor ay kugu reebayaan. Arday ku imaan wuxuu ku leeyahay, "Niyo, imtixaanka aad u adag yahay, imtixaanka aad u adag yahay, qof hebelaa waardiyeynaya, meel hebelaa lagu galayaa," naxdinuu kugu samaynayaa. Marka.